بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. قل الله تبارك وتعالى: للرجال raggii waxaa u ahaaday nasiibun dheef, xadun baa u ahaaday, adigoo mimaa kii ka ahaaday tarakal waalidaani labadii wax dhashay ay ka tageen, walaqrabuuna kuwii aqrabka ah ee qaraabadaha ay ka tageen. Walinnisaa'i haweenkiina waxaa u ahaaday nasiibun dheef ayaa u ahaatay, nasiibkoo mimaa kii ka ahaaday tarakal waalidaani labadii wax dhashay ay ka tageen iyo walaqrabuuna kuwii sokeeyaha ahaa qaraabada ahaa. Nasiibkoo mimaa qalla kii yaraaday ka ahaaday oo minhu matruugaasi ka ahaaday oo amase kahura batay. Nasiiban xaaluu yahay nasiibkoo mafruudan maqtuucan la gooyey oo Ilaahay uu gooyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay raggii waxay leeyihiin nasiib bay ku leeyihiin wixii warahadoodii ay ka tagtay, hadday usuul yihiin iyo hadday furuuc yihiin iyo xawaaji yihiinba, labadii waalid iyo qaraabadii dhaxal lagu lahaa hantidii ay ka tageen raggu nasiib bay ku leeyihiin, dhaxal bay ku leeyihiin. Haweenkuna waa saasoo kale oo ayaguna dhaxal bay ku leeyihiin. Wax kasta oo maalkii tarikada ahaa ee in la dhaxla ay ahayd wuxuu yahayba, ha yaraado ha badnaado, noocuu ahaanba ha ahaado, labada jinsiba dhaxal bay ku yeelanayaan. Nasiibkaas ay ku yeelanayaan iyo dheefta ay ku yeelanayaan waa nasiib iyo dheef Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu go'aamiyey. Ilaahay baa gooyey in la siiyo, u qadaray, lama rafcin karo, lagama oran karo, lagama qadin karo. Ayadan wuxuu kusoo degtaa la yidhaahdaa wax jiri jiray jaahiliyadii ayay aayaddan la dagaalamaysay oy reebaysay. Marka Thaabit bnu Qays ayaa wuxuu ka tegey gabdho saddexa iyo hooyadood, naagtiis yuu ka tegey, hanti fiicanna waa ka tegey. Marka niman ilmo adeer ay yihiinoo laba ah ayaa hantidii iska qunsado iska qaatay. Maxaa waxaa jaahiliye ahaan dhaqan ahaan jiray dhaxalku inuu ku socdo bilquwati wadukuura, awood iyo raganimo. Ninku rag ma yahay, rag ahaadee haddana nin qaangaadho awood leh ma yahay. Labadaa basa dhaxalka lagu mudan jiray. Oo waxay dhihi jireen laa yariu ilaa man qaatala waxaaza alghaniima, nin dagaalamayo oo duulayo haniimada iyo xoolaha soo dhacayo ninkaa mooyane nin kaloo dhaxal leh ma laha ayay dhihi jireen. Saas daraaddeed xoolihii waa iska qunsadeen, waa qadiyeen. Haweenaydii baa nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Arrintan baa dhacday bay tiri, fool xun, hanti fiican buu ninkaa ka tegey, waa nagala qadiyey aniga gabdhahay. Ayagiiba u yeedhay, waxay dhaheen nabi allow, islaantan awlaadeeda iyadu waaba naag saddex keentay, laakiin awlaadda ay noo dhashay awlaaddaasi awlaad laa yarkabna khayran, fardafuuli maayaan, walaa yaxmilna kallan, culaysna qaadi maayaan, walaa yunkiina caduwan, cadow iyo dad dagaal nagu hayana waxyeello u geysan maayaan. See wax loo siiyaa? See wax loo siiyaa? Wixii ay aaminsanayn bay ku hadleen. Ilaahay aayaddan buu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala caddaynaysa ee ragga iyo haweenka iyo kuwa laga taagroon yahay kulligoodba jinsigay ahaanba ha ahaadeen inay dhaxal leeyihiin, isku midna yihiin, dhaxalka isku soo ay leeyihiin ayuu Ilaahay midda caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi gabdhihii Thaabit dhaxal bay leeyihiine xoolaha ha taabanina, ha u dhowaanina, waxba ha ka isticmaalina ilaa dhaxalka asaga Ilaahay uu sii caddeeyo. Maxaa yeelay waa si guuda mogta, haweenba ha ahaadeen, kuwo yarba ha ahaadeen, dhaxal inay leeyihiin rag iyo haween noocay ahaanba dhaxal inay leeyihiin ba ayada si guud ay u caddaysay. Marka xoolaha waxbay ku leeyihiin intii waxay ku laaheen la cayimayo u kaadiyo Nabi sal allahu alayhi wasalam. Markii la cayimay oo gabdhaha laba iyo ka badan inay thuluthaan leeyihiin, hooyada walad uu joogo thumunay leedahay la caddeeyey. Markaasaa nabigu uu dhaxashiyey sala allahu calayhi wasalam, oo hooyadiina thumun la siiyey, gabdhihiina thuluthaan la siiyey, ayagiina la waxay idiin soo hadha unbaad leedihiin casabatiin. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadda waa simayba, lirijaali nasiib walinnisaa'i nasiib. Maxaa loo simay? Maxaa loo simay ragga iyo haweenka?
Waxaa loo simay dhaxalka asalkiisa inay wada mudan yihiin ayaa la caddaynayay, aayaddu ay caddaynaysay asalka dhaxalka. Ictinaa haweenkii la dulmi jiro jaahiliyadii ay xaqooda duudsan jirtay, xaqooda inay islaamku aada ugu tixgelin hayana waa loo simay maanta, waa loo simay, saasna waa loo simay. Waxaa kaloo loo simay dhaxalka sidiisaba markii takhasus iyo aqoon gaara lagu fiiriyo, naagta kuma dulmana. Kuwa gaalada ah ee mustashriqiinta ah iyo kuwa islaamka aan aqoon u lahayn ama gaalnimo u duugantao islaamka dagaalka ku haya waxay dhahayaan alislaamu dalama almara, islaamka haweeneyda waa dulmiyey, dhaxalku ku dulmiyey oo ninkii barhkii baa laga dhigay, lidakari mithlu xadil unthayayni yuu islaamku yidhi, saasay dhahayaan. Xaqiiqaduna saa waa ka fogtahay, xaqiiqaduna saa waa ka fogtahay. Waxaa weeye dhaxalka laftirkiisa markii la fiiriyo haweenkaaba ku sidaa la dhihi karaa, xaqiiq ahaan markii loo fiiriyo haweenkaaba ku sidaa la dhihi karaa. Way dhici kartaa fiiro kale waxoo la siinayo in dadka la kala fadilo, la kala fadilo. Maalan waalidka wax dhalay aabba ama hooye ah iyo waladka la dhalay, waladka la dhalay waa siman yihiin baa la dhihi karaa, ama waalidkaaba sii xoog badan baa la dhihi karaa oo laga soo fasloomay, laga soo fasloomay. Wamaca daalika awlaadda dhaxalka loo badiya. Maxaa looga badiyaa? Waalidkani waa noolaaday, waa gabal sii dhacaya, adduunyada asagu wuxuu ka sahaydo aakharo u qaato unbuuba rabaa, laakiin ilmahani waa cusub yihiin, haddii adduunyadu u hor leedahay inuu nolol dhisaa la rabaa, saasaa loogu badanaya. Xikmaa meesha ku jirta. Xikmooyin noocaasa markii laga soo wareego oy ragga ole siman yihiin, marmar laga fadilo ragga way dhici kartaa, laakiin si ahaanba ma aha. Balse markii si fiican loo firiyo loo dhex qaado, culamadu waxay dhaheen irtiga dhaxalka culimmadiisa waxay dhaheen 35 xaalo waxaa jirta dhaxalka haweenka iyo ragga marka la fiiriyo ama haweenku ay badsanayaan, ama haweenka iyo raggu ay simanaanayaan, ama haweenku ay dhaxlahayaan oo ragguba u dhacayo. 35 xaalo. Afar xaalo base weeye waxaa la yidhi ninku naagta labalaabkeeda ha qaato. Bal u fiirso, waa afar xaal bas. Afartii xaalo ma garanaysa? Daqsigu wuxuu jidhka kaga degaa meesha boogta ah. Afartii xaalo bas, 35 xaalo la arki mahayo oo dhaxalka ragga iyo haweenka la simay, ama haweenka loo badiyey, ama raggii la rido haweenka dhaxal la siiyey lama arkay. Marka xaqiiqadu waaba siday ayaddu u hadlayso oo dhaxalka inta badan isku sii ayaa afarta xaalo laftirkeeda. Dee waxaa ka mid ah markay awlaad wada dhashay yihiin, walaalo wada dhashay markay yihiin, zawj iyo zawjo markay yihiin oo zawjiyada ay ku siman yihiin, mararkaasaa ka mid ah afarta xaalo. Afarta xaalo laftirkeeda markii la fiiriyana waxaa soo baxaysa in cadaalad midda ayada caynul cadaala midda laftirkeedu ay tahay. Maxaa yeelay markay ilmo wada dhashay ay yihiin oo rag iyo haweene markay yihiin wada dhashaan oo wada dhalashada iyo simanaansho ay dhaxalka ku mutaysaan, nolosha ay qaabilayaan ay ku cusub yihiin, ilmo ay u yihiin markay ku wada mutaysteen. Markii ninka iyo naagta la fiiriyo, ninka waxaa saaran cibi maadi ah, culays asaga ilaahay uu saaraa jira oo la gaar yahay, naagta ay saarnay. Daa'iman markii ragga iyo haweenka la fiiriyo, raggu waa ghaarimiin, waxbay gudaan, haweenkuna waa kaasibiin, waxbay kasbadaan oo iska qaataan. Haweeneydu waa gabadh aabaheed baa mas'uuliyaddii loo saaray oo bilaya afka wax ugu guray, waxay u baahan tahay oo dhan meed ku saaraan. Nin baa lagu wareejin, ninkii baa la leeyahay wax kastaba diyaari, meherkii diyaari, gurigii diyaari, biilkii diyaari, aratirkii diyaari, wax kastay u baahata diyaari. Waxa mar kasta guurka iyo wada noolaashahana labada qof baa ku danaysan hayaan ogow. Ninka godoba ma aha, ninka godoba ma aha, balse inta badan naagtaa ku danaysanaysa. Waxay labadiiba guurka u siman yihiin. Sida reer galbeedku islaamka ma dhihin naagtuna ha shaqayso ninkuna ha shaqeeyo. Waxaa la yidhi adaa kaas, adaa qaarima oo wax kastaba lagaa rabo, iyadaa kaasiba. Miyay cadaaladu ku jirin marka ninkii mar kastaba wax gudayey si uu wax u gudo fursad in loo siiyo mararka yarka ah, miyaysan cadaaladdu ahayn? Markuu qur-aanku taasuu ishaaraya, lirijaali nasiibun baa u ahaaday mima taraka alwaalidaan, labadii waalid waxay ka tageen, iyo walaqrabuuna qaraabadii waxay ka tageen. Walinisaa'i ayaguna waxa u ahaaday nasiib mima taraka alwaalidaani walaqrabuun waxay ka tageen ugu nasiiba ama nasiibko mima ka ahaaday, mima qalla kii yaraaday ugu nasiiba, ama mima qalla ka ahaaday kii yaraaday minhu min alamwaali aw kathura batay. Maxaa loogu sii qayday inay leeyihiin wixii laga tegey nasiib iyo dheef ay ku leeyihiin? Waaba la sheegee, ha yaraado ha badnaado way leeyihiin. Maxaa loo sii leeyahay? Waxaa loo sii leeyahay Dhaxalka waxaa soo geli karo maa yakhtasu bihi rijaal, wax raggu ay gaar la yihiin oo haweenku ay shaqaba ku lahayn. Kii asaga mar kastaba raga qaadan yaa laisdhihin, waa wada leeyihiin. Maalan fardihii iyo barigii hore lagu dagaalami jiray iyo aalaadkii dagaalka lagu yani maarata samayn jiray iyo haddii waxa noocaasa sida baan ragga adeegsada soo maaha, dhaxalkii bayna soo galeen, ninkan baa aslan baa adeegsan iska qaata la odhan maayo, waa isleeyahay suuqa lageyn, wixii soo baxay ka soo baxay waa loo qaybinaya. Taasaa marka aayaddu ay caddaynaysay iyo wixii la mid maa qala minhu aw kathur nasiiban mafruudan, waa nasiib iyo qaybin Ilaahay uu qaybiyey oo xag Ilaahay laga gooyey, laa yumkinu isqaaduha, ninkaan xaqiisa la ridi karin, naagtan xaqeeda la ridi karin. Waidaa xadara alqismata, qaybintii hadday soo xaadiraan, ulul qurba kuwa qaraabanimo u saaxiiba, walyataamaa kuwa agoona, walmasaakiinu kuwa masaakiina, farsuquuhum quudiya, minhu midkaas asaga ka quudiya wey, minhu min almaali almaqsuum ka quudiya. Waquuluu lahum u dhaha qowlan u dhaha odhaah qowlkoo macruufan sharciga lagu yaqaano la weheshado qiimo badan u dhahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhaxalkii baa la qaybinaya daa'ima, dhaxalka waa in la qaybiyo. Marka dhaxalka la qaybinayo, meesha dhaxalka lagu qaybinaya waa la imaanaya, waa meel xugun adag lagu ridayo oo dad lagu xaqayo, waa in la imaado oy dadku ka soo qayb galaan. Xukunka Ilaahay sida loo fiirinayo isha ay ku qabowsato weeyaan, waa la imaanaya meesha ayada garanaysa. Marka haddii meeshii qaybtu ka dhacaysay ay imaadaan kuwo qaraabo ahoo rixim ah, kuwo agoon ah, ajnabiba ha ahaadana kuwo masaakiin oo goomoon oo xoolaha la qaybinaya isha gelinaya, Ilahay wuxuu waxa laga siiyo xoolihii la qaybinayay qabla alqisma, intaan la qaybinin oo ciddii xaqeedii aan loo bajimin, ayaga aayar waxa laga siiyo wax guud oo si guud u go'ayo ha laga siiyo. Xukunkan asaga marka waase culamada qaar waa waajib bay dhaheen, waana soconaya weligii. Wax waratada ridaheeda iyo ogolaanshaheeda ku xidhanna ma aha. Haddiiba qaybta meeshay ka dhacayso oo dhaxalka lagu qaybinayo ay dadkan ayagaa imaadaan, waa in horta hore intaan qaybta la gelin waxooda loo gooyo. Culamada qaar saasay dheheen. Culamada qaar waxay dhaheen xugun jiri jiray weeye awal alislaam, laakinahu mansuukh, laakiin la nasakhay. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, waa xugun manduuba turika alcamalu bihi, in lagu camal falo, laakiin waa laga tegey oo sunna mahjuura weeyaan. Wa bishardi bay haddana sunno ku tahay, shardi bay sunno ku tahayoo dadka dhaxalka leh kuwo yaryar ama majaaniin ahoo waalan oon idan iyo fasax ka suuroobaynin markuusan ku jirin wey, markaasay sunno tahay. Dadkaan aan isha kasii joodina xoolaha idiin qaybinayno, dadka male oo waaweyn oo wax fasixi karo way dadkii kulligood dhaxalka lahaa wayna ogolaadeen soo maaha. Waxaa sunnaa intaan la qaybinin dadkii asagaa si sunno ah in wax laga siiyo. Laakiin hadday dad aan idan bixin karin dadkiiba ku jiraan, maya, waxba laga bixin maayo, haba soo tuurteen hadday rabaan. Marka waa sunno shardi ku xidhan, qowlkaasana madhabteena Shaaficiyada waafaqsan, muctamadna ah. Waa xugun jiro oon la nasakhin, laakiin sunno ah bisharti dadka dhaxalka loo qaybinayo dad idan wada dhiibi karo waaweyn waa inay yihiin. Farsuquuhum minhu, ka siiya wax, waquuluu lahum u dhaha qawlan macruufan. Markaad wax ka siinaysaan kolley wixii weynaa dhaxalka iyo qaybintiisa loo dibdhigay mogtahay, wax yaroo sabirsiira oo sii joodinaa la siina mogtahay. Marka waa hadal fiican baa loo odhanaya, la odhanaya waxaan waa xaq, dad baa iska leh, Ilaahay baa saa u qaybiyey, haddee intan unbaa idiin go'i karta, raalli iska ahaada, waa laidin jecel yahay in laidin kaafiyo, laidin wadaago xaaladda idin dhibaysa, saasaa la odhanaya. Ama hadday dadkii dad idan aan bixin karin ay ku jiraan oo xoolihii lama taaban kara ay noqdaan ayaa la odhanaya, haddii shareecadan hor istaagtay maanta wixiina waad qaadan lahaydeen, waa laidin sabaysiin lahaa, raalli ahaada la odhanaya. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وليخشى الذين كوبها كبقين لو تركوا إن تركوا هدي كتجي لهايه من خلفهم geeridooda gadaasheeda duriyatan caruur, duriyadoo dicaafan yaryar taag daran, khaafuu u baqi lahaa calayhim awlaadda ayada u baqi lahaa, Ilaahay ka baqeen. Falyattaqu llaha, Ilaahay ka baqeenoo walyaquuluu ha dheheen qowlan qowlkuu sadiidan toosan ha dheheen buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa haddii ay arkaan inay socdaan geeridii bay u dhowaadeen, awlaad yar yar oo isumaqado ahoo aad u taag daranna waa u joogaan, inay socdaanna waa arkeen. Markay xaaladdu noocaasa ku timaada, kuwa awlaadda u baqi lahaa, ka murgoon lahaa, alla gadaashaannada yaa si fiican u maamulo u naxariisto, Kuwa odhan lahaa maanta markay owlaad aytaam ahoo agoonna ah ay ayaga mutaan, agoonta Ilaahay ha kaga baqeen, odhaha wanaagsan ha u dhaheen, yaysan ku xadgudbin baa Ilahi leh subxana wa tacaala. Aayaddan waxay ka hadlaysa waa maxay? Ta'wiilkeedu waa maxay? Mufasiriintii ilaa saddex qowl iyo ka badanba way isugu khilaafeen. Qaar waxay dhahaan ayaddu waxay la hadleed kuwa awsiyada ah, dad agoon ahoo yar yar ahoo ducafo ahoo taag daran Ilaahay gacanta uu u geliyey ee maamulaya, kuwaasaa lala hadlaya. Ilmahaas agoonta ee ayaga mutay ay maamulayaan, haddii kuwo yar yar ahoo ducafaho ayagoo ay dhaleen ay ka tegi lahaayeen, siday ugu baqi lahaayeen in loo naxariisto, loo cadaalad falo, xaqooda loo ay u jeclaan lahaayeen, kuwan Ilaahay gacanta uu u geliyey maanta ayaga mudan sidaasoo kale weeye, ha u baqeen oo xaqooda Ilaahay ha kaga baqeen. Walyaquuluu qawlan sadiidan, odhaah wanaagsan oon ku xadgudbaynin oo ayaga qalbigooda diib yeelaysa ha u dhaheen, si fiican ha u maamuleen. Taasay ayaddu ka hadlaysaa waa la yidhi. Tafsiirkeenu wuxuu leeyahay ayaddu waxay la hadlaysaa kuwa dhimanaya ee dardaarmaya. Markay dhimanaya wisaayaa la sameeya, waxbaa la dardaarmaa. Wasiyada samaynaya dadka u imanaya ee wasiyada ka qorahaya wey dadka lala hadlayo. Kuwa waxaa jira marka ninkii inuu ilgeeriyaa leeyahay ay arkaan inuu waxuun thuluth la baxayo, dardaarmayo oo aakhirada horumarsanaya, markay arkaan waxay odhanayaan: wareedhe, xoolaha waxaan aad tabacday horta waa adduunyo, dad kalaa mudanoo qaadanaya, dadka ayagana dad aakhare Ilaahay dhinaca kuu gelaya ama aakhare wax ku taaranaya kuu shafeecaya ma aha, hantidaadan baa kuu shafeecaysa, si fiican wax u baxso. Waxay ku tirtirsiinhayaan qofkii inta xadgudbo inuu thuludkii Ilaahay uu fasaxay ka badan inuu dardaarmay ku tirtirsiinhayaan. Kuwaasaa laleeyahay Ilaahay ha ka baqeen, ha ka cabsadeen. Ilmahan ninkan asagu waxaan dardaarmi leh uu dhalay ilmahoodoo kale ka soo qadeen, ilmo taag daran oo iyo Ciise oo ismuqada hadday ka tegi lahaayeen, soo ma jeclaadeen ilmihii inay gadaashood nolol fiican noolaadaan? Kuwan ku yani maaragtay kay dardaarankaa ku tirtirsiin hayaan ilmihiisa xoolaha hanti badan inta uu oga tago nolol fiican inay noolaadaan gadaashii hala jeclaadeen. Waxba yay ku tirtirsiinin inuu ku xadgudbo dardaaranka uu ugu xadgudbo. Walyaquuluu lahu qawlan sadiidan, ninka asaga ee socdo qowl wanaagsan ha u dhaheen, war wixii kuu baxayoon thulud ka badnayn aayar intaad dardaaranto xoola fiican ilmahaada oga tag, sidaa ha dheheen. Ayaga xuquuq bay kuu leeyihiin oo yowma alqiyaamo waa lagu su'aalahayaa. Saasay ayadda u hadlaysaana culamada qaar baa yidhi. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim. Kuwa dardaarmaya laftirkoodaa lala hadlaya, kuwaasaa laga hadlaya oo Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, hadday ilmaha ay ka tegayaan ayba dhibayso noloshooda iyo wanaagooda iyo ciistay ka tegayaan, haddayba dhibayaan oo xaq inay ku leeyihiin oo ayaga laga soo gooyey oo qalbi raxmada hadday u qabaan, markay dardaarmayaan dardaarankay ku xijaafin ha u reebeen, xoole ha u reebeen. Marka ayadu waxay waafaqsantay xadiidkii ahaa markuu yani maaragtay Sacad damcay hore dambe xoolo badan uu dardaarmo, nabiga waa kii kala dagaalamay sala Allahu alayhi wasalam oo yidhi: innaka an tadara warathataka aghniyaa khayrun lak, ayagoo hodan oo xoola aad oga tagtay ku maarmay inaad oga tagta adiga waxay kaaga khayr badan tahay an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas, ayagoo caydhoo dadka u sacaba horsanaya inaad dhaafto, taasaa kaaga khayr badan. Dardaarankaa ku xijaafina thuludkaaba badan, waxuun la bax, inta kale u daa ayaga. Marka ayaga laftirkoodaa laga hadlahaya, haddayba ilmahooda naxariis ka qabanayso oo ay u cabsan hayaan oo ina wanaagsanaadaan ay rabaan, Ilaahay intay kaga baqaan, walyaquuluu qowlan sadiidan, dardaaranka si sawaab oo xaq oo cadaalada ha ka dhigeen, yayna ilmaha dardaaranka ku dulminin, xoolo badan iyo ka goynin. Saasna waa loo fasiray. Walyakhsha aladiina kuwii ha ka baqeen low tarakuu in tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim min bacdi mowtihim duriyatan, duriyadoo dicaafan taag daran, macnaha sigaar ah, khaafuu u baqi lahaa calayhim, falyattaqu llaha, Ilaahay ha ka baqeen. Walyakhsha aladiina waa lasoo yidhiya, falyattaqu llaha maxaa loo waa tawkiid weeye, waxaana lagu tusayaa inay kala dhashaan oo khashyada iyo khawfka iyo cabsida yaa horta hore imanaysa, markaasa waxaa ka dhalanaya taqwa Allah, qofku in badan Ilahay inuu iska jiro, faydhoonaado oo Ilaahay muraaqabo kula dhaqmo ayaa ka dhalanaysa. Walyaquuluu ha dheheen qowlan sadiid, qowl sawaaba cadaalad ah ha dheheen. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaalal yataama, agoonta maalkeeda, Dulman ku cunaya, xaqdarro ku cunaya. Inamaa yaakuluuna waxay cunayaan, fii butuunihim calooshooda waxay ku cunayaan, naaran bay ku cunayaan. Wasayaslawna waxay geli doonaan, saciiran naar kulul ayay geli doonaan baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Agoonta xoolahooda kuwa cunaya dulman ku cunaya, bigayri xaq, xaqdarray ku cunayaan, si aan shareecadu u banaynin bay ku cunayaan. Way cunayaanoo calooshooda muggeed, fii butuunihim calooshooda muggeedoo naaran naar ah ayay cunayaan. Waxay cunayaan waa caloosha muggeedoo naara wey, xoolo caadi ah maaha. Aakhirkoodana naarta saciiraha kulaylka badan ayay geli doonaanoo kulaylkeeda ayay la kulmayaan oo ku gubanayaan baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ayadda waxay kusoo degtay min Almarthad ibnu Zayd la dhihi jiray, min Khatafaan, reer Bani Khatafaan ahaa, yatiim agoon yaroo hanti leh oo adeer uu yahay uu xoolihii ka dhacay, isagana waa fiijiyey. Aayaddan baa soo degtay. Markay aayaddan soo degtay ayay dadkii ka carareen xoolihii agoonta iyo agoontiiba bannaankaa laga maray, waaba la gooyey agoontii inay cadilanto, ayadii xoolahooda isku kor baaba'aan ayaaba dhowaatay. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum ayuu Ilaahay soo dejiyey. Aayaddaasna maaha aayadan tu nasakhaysa ma aha, ee way qeydaysaa oo yani ma artay way caddaynaysaa agoonka in la dheeho, wamaca daalika aan lagu dulminin, xoolihiisa aan la dulminin, loo islaaxiyo, islaax iyo wanaajin lagu dheeho ayaa aayadda ay amraysaa. Tanna mansuukha maba noqon karto, waxaynu ku noqon karin waxay ka hadlaysaa agoonka maalkiisoo dulmi lagu cuno, taana maray bannaananaysa malaha iyo mar la nasakhi karo xukunkan isaga. Marka way cunayaan fii butuunihim xaal uu ku sugan yahay naaran bay cunayaan. Aad saa tiraahdo fii butuunihimna aad xaalaysaa bannaan. Nactu nakirati idaa taqadama ucriba xaalan. Maya, yaakuluuna inaad ku xidha way bannaantahay. Yaakuluuna way cunayaan, fii butuunihim caloosha waxay ku cunayaan naaran. Waaba xaqiiqo oo naar bay cunayaan yowma alqiyaama, naar caloosha ka gubta oo yacni ma artaaye ayay la kulmayaan, naar ay cunaan oo xagga hoose ka gubta. Maya, waa majaaz bay ku socotaa oo musababkii oo naartii ah yaa in la cunaya laga dhigay. Waxa la cunayana waa sababkii naarta sababay oo xoolihii agoonka. Xoolihii agoonka maadaama cunitaankoodu xaqdarro la cuno uu naar keenayo, kaanamaa asagoo naartii la cunayay ah baa laga soo qaaday. Inamaa yakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran baa Ilahi subxana wa tacaala. Naartaasay gelaya gubanaysa. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Yuusiikum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelayaa. Yuusiikum Allahu, Ilaahay wuxuu idin amrayaa. Yuusiikum Allahu, Ilaahay wuxuu idinkala ballamayaa, fii awlaadikum, fii irthi awlaadikum, awlaadiina dhaxalkeeda, dhaxalka ay dhaxlayaan. Maa sayudkur, wuxuu sheegi doono ayuu Ilaahay idinku amrayaa, idinku waajib yeelaya, idinkala ballamaya. Lidakari waxaa u ahaaday kii labaa mithlu xadil unhayayni, labadii dhadigaad, mithlu xadil unhayayni, labadii dhadigayd dheeftoodii wax la mid ah ayaa u ahaaday. Fain kunna hadday yihiin haweenkii nisaa'an haween, fain kunna inaaftii hadday yihiin nisaa'an haween, haweenkoo fowqa thnatayni labo ka badan, falahunna waxay leeyihiin haweenkaasi thulutha maa tarak, wuxuu meydku dhaafay thuluthaankii bay leeyihiin. Wain kaanat hadday tahay waaxidatan mid keligeeda, falahaa waxay leedahay annisfu, nis bay leedahay bilahi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu idinku amrayaa, idinku waajib yeelayaa, idinkugula ballamayaa awlaaddiinna dhaxalkeeda axkaamtan la akhrin doono aayadahan ayaga ah ay ka hadli doonaan ayuu Ilaahay idinku amraya, idinku waajib yeelaya subxaanahu wa tacaala. Dhaxalkii aayadihii sida ijmaalka oga warramay, dhaxalka si guud aayado Qur'aan baa uga warramay. Aayaddan baa ka mid ah, midda ka dambaysaa ka mid ah oo walakum nisfu maa taraka, midda suuraddan khatimtay yastaftuunaka walilah yuftiikum fi lkalaala, taasaa ka mid ah. Marka dhaxalka si guud baa aayadaha iyaga uga hadleen, sunnada xadiidka rasuulka lagu tafsiiliyey, uma culammadii cilmiga faraa'idka ka hadashay istinbaataadkoodii ayaa lagu tafsiiliyey, oo halkaasuu tafsiilka dhaxalka uu jiraa. Dhaxalka maraaxil buu soo maray culimmadu leeyihiin. Hortii hore bilquwati warujuula lagu dhexli jiray, waa jaahiliyadii. Ilaahay wuxuu xukunka ku joojiyey lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaan walaqrabuuna walilnisaa, ayadan soo maraynay, taasuu Ilaahay ku joojiyey. Haddana waxaa isku dhexli jiray xilfiga, bahwadaagta iyo isa sheegashada waa lagu dhexli jiray.
Oo Ilaahay wuxuu yihi: "Waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum," ayuu Ilaahay yidhi. Hortii hore islaamka awalkiisa waa isku dhexli jiray, waa la joojiyey oo waxaa la isku dhexli jiray hijradii. Waladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shay, ayadaasaa ka hadlaysa. Waxba idinkuma leh kuwa ayaga aan soo haajirin. Hadday soo haajireen hijrada isku dhexlahay. Tiina laftirkeedii waa la joojiyeyo, yusiikum Allahu iyo walakum iyo ayadaha dhaxalka ijbaalkiisa ka hadlaysa yaa lagu joojiyey. Asbaabtii dhaxalka markii dambe waxaa lagu soo koobay saddex ayaa lagu soo koobay, oo waa qaraabada, ma garanaysa, iyo zawjiyada iyo wixii la mida wey. Isqabidda iyo qaraabada ay dadku ay qaraaba yihiin iyo walaha oo isku dhexa oo qaada gaar. Walaha qofkii asalkiisa la xoreeyey oo wax nasab ahaan ku dhaxla la yidhahdo, ninkii xoreeyaha dhaxlahayo. Islaamka jihadiisa in wax lagu dhaxlo masaa'isha qaar way imaataa ayada laftirkeedu, oo asbaabta irtiga waxaa laga dhigaa afar baa laga dhigaa haddii la rabana saddex baa laga dhigaa. Midaasaa markii dambe ay ku dambaysay oo midaasaa markii dambe ay shareecadu ku xasishay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay awlaaddiina markay dhaxal mudanayaan, dhaxalkooda Ilaahay baa idinku amray oo idinku waajib yeelaya. Hadday yihiin kuwo la dhalay oo awlaad ah oo dhalidii la dhalay wax ku dhaxlay, hadday yihiin rag iyo haween isku dhex yaalla, ninka ragga wuxuu qaadanhayaa laba haweena dheeftood buu qaadanaya, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Oo maalan markaad ka soo qaado inay yihiin yani maaragtay hal wiila iyo laba gabdhood, maalkii afar inta lagu dhiso wiilkii laba qaadanaya, gabdhihiina labay qaadanaya, min hal bay qaadanaya. Lidakari mithlu xadi lunhayayn waa markay wada jiraan. Haween keligooda hadday noqdaan, inay mid keliya tahay inay ka badan tahay labadaa wey. Mid hadday tahay waxay leedahay nis bay leedahay. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Nin baa dhintay, hal gabadha ayuu ka tegey, wax awlaada hal gabadhuu ka tegey, walow dad kale wax la wadaago hadduu rabo, niskeeday leedahay, xoolaha niskii bay leedahay. Laba iyo ka badan bay noqdeen, xoolihii tuulitaankooday leeyihiin. Waa gabdho sooca laba iyo ka badan wey. Xoolihii baa saddex isaga laga dhigay, laba dalool ayagaa qaadanay, saasay noqonaysaa. Laakiin ayadada waxay tidhi fain kunna nisaa'an fawqa thnatayn, haween laba ka sarreeya hadday yihiin, laba ka badan, oo labadii aaway iyagu xukunkeedii markii awlaad la dhalay oo haweena oo laba arrintu ay tahay, Qur-aanku kama hadlin, Qur-aanku kama hadlin, laakiin sunnada xadiidka rasuulka ayaa caddaysay oo ka hadashay. Marka inay haweenku labada ah ay kuwan ay ku xug yihiin, labada ka badan ay ku xug yihiin, xadiidka nabiga ayaa caddeeyaan odhanayna. Culamada qaar waxay dhaheen fowqada yaa muqxam ah oo sila ah, oo waxaa weeye fain kunna nisaan ithnatayni fasaacidan, haween laba ah hadday yihiin iyo wixii ka badanba, falahunna thuluthaa maa taraka weeyay dheheen. Qaarna waxay dhaheen maya, qiyaas baa lagu ogaanaya haweenka labada inay raacsan yihiinoo walaalihii ayuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Walaalihii gabdhihii walaalaha ee meydka dhintay la walaalaha ahaa, fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaan. Gabdhihii adigu walaal kula ah hadday markay laba noqdeen ay thuluthaan qaateen, kuwii la dhalay miyaysan iyagu thuluthaan qaadanayn markay laba yihiin? Waa baabu awla, kuwanaa ka sokeeye. Meeshaasaa laga qiyaastay. Culamada qaarna saasay dhaheen. Qaarna waxay leeyihiin waxaa laga qiyaasanayaa wiilka laftirkiisa, lidakari mithlu xadul unthayayni soo lama dhihin, labo iyo asagaa wada joogo, labadii yuu qaadanaya, waxay qaadanayeen, waxay labadii qaadanayeen ayuu qaadanaya. Marka laba thuluth markuu qaatay, ayagu maxay qaateen? Marka ayagina labay qaateen, thuluthaan bay markaa qaateen, thuluthaan bay qaateen. Soo qaadaa wiil iyo hal gabadha ka soo qaad, masalada cagsigeeda, wiilka dhexalkiisaaba laga qaadanaya waad dhihi kartaa. Gabdhaha dhaxalkooda laga qaadanaya oo markay la jiraan rag thuluthaan bay qaadanayaan laba hadday yihiin. Wiilka baa laga qaadan karaa, wiil iyo gabadh markay yihiin maalka saddexda lagu dhiso yuu laba qaadan. Iyadoo maxay qaadatay marka thuluth, iyadoo keligeeda nin la jirta markay thuluth qaadatay, laba markay noqdaan inay thuluthaan midiiba thuluth qaadanayso, meeshaasaabaa laga ogaaday. Adu si loo dhigaba waxaa muxaqaq ah inay haweenku hadday laba yihiin la dhalay ay thuluthaan ka leeyihiin.
Hadday ka bataanna thuluthaankaasay leeyihin. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima tarak in kaana lahu walad. Waliabawayhi, labadii iska dhashay waxaa u ahaaday, likulli waaxidin, mid kasta waxaa u ahaaday oo minhumaa labadooda ka mid a, assudusu baa u ahaaday, qaybta lixaad, mimaa kii ayuu ugu ahaaday taraka uu ka tegey, in kaana lahu, meydka dhintay hadduu u ahaaday, waladun, walad hadduu u ahaaday. Wain lam yakun lahu, meydkaasi hadduusan u ahaanin waladun oo warihahu ay dhexlahayaan abawaahu, labadii iska dhashay, faliummihi, hooyadii waxaa u ahaaday athuluthu, thuluth baa u ahaaday, qaybta saddexaad. Fain kaana lahu ikhwa, walaala hadduu u ahaaday, fain kaana lahu lihada almayiti ikhwatun, hadday u ahaadeen walaalo, faliummihi, hooyadii waxaa u ahaaday assudusu, qaybta lixaad, min bacdi wasiyatin yuusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmihii dhaxalkoodii markii laga hadlay oo furuucdii ah, usuushii dhaxalkoodii baa laga hadlaya. Aabbihii hooyadii ninkii dhintay xoolihiisii sudus bay ku leeyihiin, qaybta lixaad. Ninkuna muxuu qaadanayaa? Sudus. Naagtuna maxay qaadanaysaa? Hooyada ah sudus, aabbihii sudus. Waa suwarta ay simanaanayaan, ay simanaanayaan maada nin iyo naag meydka isku meel u joogo dhaxalka ay ku simanaanayaan, ay ku simanaanayaan ay ka mid tahay middan ayada. Waa haddii meydka dhintay awlaad uu leeyahay, farac waarid hadduu leeyahay. Farac waarid, awlaad keliya ma aha, xataa awlaadu awlaadu waa la mid, awlaadul awlaadu waa la mid, kuwii awowga uu ahaa oo abnaada abnaaul abnaa baa la haleeshiinhayaa oo la mida wey. Abaweynkana kuwii asalkoodii ahaa oo aabbihii ayeeyadii ah, yani ma aragtay, awowgii ayeeyadii ah ayaa ayagana ay soo jiidhayaan oo booska imanaya oo ayagana la mida wey. Marka midkii la arkaaba sudus buu leeyahay haddii farac waarith oo meydka dhintay uu ka tegey hadduu jiro wey. Fain lam yakun lahu walad, walad ma leh ninkii dhintay, wawariثuha waa aabbihii hooyaa dhaxlaya, faliummihi thuluthu, hooyadii markaa thuluth bay qaadanaysaa, maalka qaybta saddexaad bay ka qaadanaysaa. Awlaad male, wuu dhintay, aabbihii hooyaa jooga, aabbuhu casabuu markaa noqonaya, dhaxal muqadara ma qaadanayo. Maxaa yeele aabbaha markii dhaxalkiisa la fiiriyo, mar farad sudusu wax ku dhaxlaa, marna casabanimo ku dhaxlaa, marna labadaba wuu ku dhaxlaa, labadaba wuu ku dhaxlaa. Oo markay farac aan rag ku jirin, markii asaga u weheliyo wax farac oo rag aan ku jirin, gabdhaha weheliya meydkii dhintay u dhalay, asagana aabba weye soo maaha? Horta hore faradkiisu qaadan, halkaasuu fadhiisan. Gabdhuhu hadday wax soo reebi waayaan waa iska tegayaan, hadday wax soo reebaanna waxay soo reebaan haddana casabaynaya oo bifardin wa tacsiibin wada jiraan iyo wax ku dhaxlahayeen. Marka maanta markuu casaba mutamaxida keliya uu noqonaya ayaddu ka hadashay oo meydkii markuu dhintay aabbihii hooyuu ka tegey oo keliya, awlaad iyo farac waarithana male soo ma aha? Maalka thuluthulmaal, thuluthi kulli maal, maalkii oo guud thuludkiisa hooyada qaadanaysa, inta kalena aabbaha ayaa qaadanayo casabaynayo. Oo hooyadu marna thuluthulmaal bay qaadataa, marna thuluthulbaaqi bay qaadataa. Oo suuradan ayada ah oo abaweyn ay yihiin, haddii zawj ama zawjo ixda algharaaweyn walghariibatayn masaladu hadday noqoto, faraa'idka lagu yaqaanaaye, marka thuluthu maa yabqaa bacda fardi zawjiya, zawjiyada faradkeeda wixii ka soo hadhay yay thuluth ka qaadanaysaa, waa thuluthulbaaqi. Marka marna thuluthu kulli lmaal bay baaqanaysaa oo zawjiya yaa meesha ku jira, abaweynkii basa weeye. Waa suuradda iyo aayaddu siday caddaynaysa wey. Faliummihi sudus, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus baa Ilaahay yidhi. Walaalaa jooga mutacadida oo laba iyo ka badanba. Ikhwada waa labay noqdeen, waa ka badan yihiin. Culamada qaar ba waxay dhaheen jamcan ikhwa lama siin karo ilaa saddex iyo wixii ka badan mooyee, oo labadu hooyada ma xijaabi karaan. Laakiin maya, sidaa ma ah. Ikhwaduna jinsi baa looga qasdahayaa, ama ashiqa ha ahaadeen ama li'ab ha ahaadeen ama awlaadu um xataa ha ahaadeen wey. Iyagoo xijaaban bay hooyada yay markaa xijaabayaan oo xijaabo nuqsaan bay gelinayaan oo shani ayaga u gaara wey. Qof asagoo xijaaban oo xijaabaya. Marka ikhwo hadday jiraan laba iyo ka badan, ma noocay ahaanba ahaadeen, hooyadii waxay aadaysaa sudus bay aadaysaa, markaas qaybta lixaad bay aadaysaa. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, kaasay leeyihiin warasadu la soo sheegay. Min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaran fulintii gadaasheed, dardaaranko yuusii uu dardaarmaya biha Aw daynin aw qadaa'i daynin bacda qadaa'i daynin, dayn gudideed gadaasheed ayay dhaxalkaa leeyihiin dadkaa lasoo sheegay uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dhaxalkaasi dadkaa goormay mudanaya? Dardaarankii meydka uu dardaarmay markii dardaarankaasi la fuliyo, daynihii lagu lahaana laga gudo, bacdigeed baa dhaxalkaasi uu imanayaa oo sidaa aan soo sheegnay loo dhaxlahayaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Labadan markay isqabtaan laftirkoodu, tanfiidu lwasiya iyo qadaa'u dayn, deynta gudideeda ayaa horeysa. Ow baana la isugu cadfay awqaadda qaar, owdu dee macnaa wiljamci bay noqotaa oo tartiib ma faa'iideyso, tartiib ma faa'iideyso. Laakiin waxaa horeeya hadda dikriga unbaa lagu tartiibiyey weeyaan, xugun ahaan deynta gudideeda ah ayaa horeysa wey. Culimadu waxay dhaheen qofka markuu dhinto shan xaq baa xoolihii uu ka tegey ku tacalluqay, shan xaq baa markiiba dig soo leh oo xoolihii uu ka tegey ku xidhmaya wey. Xaqa koowaad waxaa weye maana tajhiis, horta asaga in laga duuga wey, waa in laga duugo. Dhaxal ma dhow asagu xaalkiisa, xoolihii uu ka tegey baa la qaban, waa laga duugaya. Markii laga duuga bacdigeeda waxaa loo imaan hayaa deynihii almutacalliqa bicayni tarika, xoolihii uu ka tegey deyntii dhex fadhiday oo daata ahaan u dhex fadhiday yaa loo imaanaya. Marka ayada xoolo uu nin ka qaaday oo suuradoodii xoolihii dhex taagan baa jira, kii laga qaaday baa xoolihii ayaga horta loo celinaya. Waka xoolahaadi weli ninkii maba isticmaalina, adaa lahaae qaadaa la odhanaya. Waxaa ku adduyuun almursala fi dhimma, deyntii isagii dimadiisa lagu lahaaba haddana la godaya. Waryaa deyn ku lahaa joogto ama dimadiisa uu ku lahaa ayaa la odhanaya. Marka labaad iyo marka saddexaad deyntii dimada ku tacalluqday markaasaa la gudaya. Ta afaraad marka waxaa la odhanaya war muxuu dardaarmay thuluth ula baxay, dardaarankiisa marka haddana la goynaya. Afartaa xaq markii laga gooyo markaasaa la odhanaya warahadii kaale maanta waa dhaxale, saasaa la odhanaya. Marka waa min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Aabaa'ukum aabbayadiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna laa tadruuna ma ogidiin ayuhum koodii aqrabu dhowaasho badan lakum idinka idiin dhowaasho badan nafcan xagga waxtaarashada. Fariidatan yuusiikum allahu, ilaahay baa farad yeelay fii shani awlaadikum, axkaamta uu sheegi doono idinku farad yeelay fariidatan farid yeelid, fariidadoo min allahi xagga ilahay ka socoto. In allaha ilahi subxaanahu watacaala kaana wuxuu ahday caliiman allihi og, xakiiman oo farsan buu ahday subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu leeyahay aabbaha aabbayaasha idin dhalee idinka aad ka soo farcoonteen iyo ibnaha idinka idinka farcamay ee dhasheen garan maysaan midka waxtaarashada badan xagga adduunyada xagga aakharada, midka idin roonaya idin anfacaya kala garan maysaan, ma ogidin miduu noqon doono. Qofku waxaa dhici karta markuu jaahili nool yahay oo xukunka asaga gacantiisa ku samaynhayo inuu ilmihiisa isxijiyo dhaho kuwana ku anfacaya adduunka ama aakharada, oo aabbihii uusan waxba u dardaarmin ayagu uu dardaarmay xoolahayga ha la wada siiya u dhaho aabbihii uu saa ku qadiyo. Bilcaksina arrintu ay noqoto hadhow awlaaddii ay waxba taaran waayaan, laa fi dunya walaa fi laakhira, kii anfacay u noqdo aabbihii uu xoolaha ka qadinaya. Wabilcagsi way dhici kartaa inuu dhaho asaga ay dhalo aabbe eh ilmo waxba igama jiraan, shilin yaan laga siinin xoolahaygii, waalidkay un hala siiyo inuu dhaco yaa dhici karta. Waa haddii as qofku hawadiisa uu nool yahay. Midnaba ma ahe Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa qaybiyey xuquuqda dhaxalka lagu leeyahay, hadduu qofku asal yahay iyo hadduu qofku far yahay labadaba Ilahay asagaa siiye subxaanahu watacaala. Amaa kii idin anfacahayo oo Ilaahay mudan in wax la siiyo, taas waa hawl idinku in cilmigeedaba gaari karin. Aabaa'ukum waabnaa'ukum laa tadruuna ayuhum koodii aqrabu lakum nafcan fariidatan min allah. Yusiikum allahu dii horaad ku xidhaysaa, waxaad dhihi kartaa Ilaahay baa farad yeelay fariidatan, fariidadoo min allahi minhu asaga ka socoto. Maya farad allahu dalika, axkaamtaasoo Ilaahay farad yeelay fariidatan, fariidadoo min allah. In allaha kaana caliiman, kii u cilmala buu ahaaday. Cid kastoo xaq leh xaqa ay mudan tahay Ilahay waa ogyahay. Xakiiman haddana axkaamta boosdejinteeda kii ku xikma leh oo xukun kastaba meeshuu ku habboonaa ka dejinaya wey Ilahay subxana wa tacaala. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad fain kaana lahunna waladun falakum rubuc. Ayaddan waxay ka hadlaysaa dhaxalkii bizawjiya laisku dhexlahayay, inta baan kaasi ka hadlaysaa. Waxay soo dhexgelin karto, soo dhexgelin doonto kalaalada mas'alada la yidhaahdo oo ayagana ka mid ah irthul xawaashi, dadka barbarada joogo dhaxalka dhaxalkooda. Walakum waxaad leedihiin nisfu maa taraka waxay ka tageen niskii aswaajukum haweentiin, haweenkiinii ay ka tageen, nisfu maa kii niskii taraka ay ka tageen aswaajukum haweenkiinii, in lam yakun lahunna haweenkaasi hadduusan u ahaanin waladun, hadduusan walad u ahaanin.
Fain kaana hadduu u ahaado lahunna haweenkii waladun, walad hadduu u ahaado, falakum waxaad leedihiin arrubucu, qaybta afaraad baad leedihiin, mimaa kii baad ku leedihiin taragna ay ka tageen, min bacdi wasiyatin, dardaaran gadaashii baad leedihiin, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaran fulintii gadaasheed baad leedihiin, wasiyadoo yuusiina ay dardaarmayaan bihaa, wasiyadaba ay dardaarmayaan haweenku, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn gudideed gadaasheed ayaad waxaasi leedihiin. Raggii wax qabay oo haweenkii dhaxal kule ay qabeen ayuu Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Haweeneyda xeelaha kuwa ah oo taxta cismatika nikaaxaada ah haddayba dhimato, dhagax dhaxal baad ku leedahay, cid dhaxalkaas sinaba kaaga qadin karto ma laha. Oo aswaajtu ayagu lama xijaabo, waxna ma xijaabaan. Nikaaxa dhaxalka uu sababayo mana la xijaabo, waxna ma xijaabo asagu. Marka laabudda hadduu zawj wax qaban yahay dhaxal waa un yeelanaya. Dhaxalku waa un laba suuro. Haddii haweeneydaas dhimatay ee isagu uu qabay awlaad farac waarid haddaysan lahayn, farac waarid minhu aw min hayri, asagay u dhashay ama cid kale u dhashay, fiira taas ma leh. Wax un ayadaba ay dhashay ayada ka soo joodo faraca oo ka farcamay, walad iyo waladu walad waa isku mid. Faraca waaridka ah hadday haweeneydu lahayn, xoolihii ay ka tagtay dhexdaa lagu dhufan, nis isagaa qaadanaya, niska kale eheladeedii dadkii dhaxal ku lahaa yaa lagu raadinaya. Haddii ay leedahay farac waaritha wey masalada labaad oo ayaddu ay ka hadashay. Awlaad ayada ka farcoontay oo dhaxal leh ayaa joogta, asagay u dhashay ama cid kale u dhashay, laa farqa fii dalik. Marka asagu wuxuu leeyahay maalkii qaybta afaraad, afar qaybood isla waa maalka laga dhigi, qaybta afaraad buu qaadanaya, saddexda qaybood oo kale waxaa lagu raadinaya dadkii dhaxal lahaa. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Fain kaana lahunna waladun falakum rubuc mima tarak. Laakiin hantiday ka tagtay waa inay dhaxalku xuquuqdii ku tacalluqday caynu tarika midka u dambeeya weeye, intii kale o dhan waa in horta hore laga gooyo. Markii iyadii laga duugo oo deynihii laga bixiyo oo dardaarankeedii laga fuliyo, xoolaha soo haro yuu nis ku yeelanaya ama qaybta afaraad uu ku yeelanaya. Walahunna haweenkii waxay leeyihiin alrubucu, qaybta afaraad bay leeyihiin, mimaa wixii taragtum aad ka tagteen bay ku leeyihiin. Fain lam yakun lakum, idinka hadduusan idiin ahaanin waladun walad kula dhalay, fain kaana hadduu ahaado lakum idinka uu idiin ahaado waladun walad la dhalay, falahunna waxay leeyihiin athumunu, qaybta sideedaad bay leeyihiin, mimaa kii taragtum aad ka tagteen ee dhaafteen oo xoola ah ayay ku leeyihiin, min bacdi wasiya, dardaaran fulintii gadaasheed bay leeyihiin, dardaarankoo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa wasiyadaas, aw daynin bacda qadaa'i dayn bay leeyihiin, dayn markii la gudo bacdigeed bay leeyihiin. Ilaahay sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Waa dhaxalkii haweeneyda zawjiyay ku dhaxlaysaa oo ninkii qabay iyada ee ninkeedii ahaa baa dhintay, laabudda dhaxal bay ku leedahay, sinaba ku qadi mayso. Dhaxalka ay leedahay ayadu say caddaynayso waa un laba midkood, inay rubc yeelato iyo inay thumun yeelato, qaybta afaraad inay yeelato iyo qaybta sideedaad inay yeelato, labada mid bay noqonaysa. Ragga ma tiroobo, laakiin haweenku way tiroobaane. Halka haweeneyda ah iyo haweenka hal ka badan waa isku xugun. Hadday laba yihiin ama saddex yihiin ama afar yihiin, qaybta afaraad bay wadaagayaan ama qaybta sideedaad bay wadaagayaan oo isugu tegayaan. Mar kastaba ka asaga ka badan. Macnuhu ma aha haweenku hadday laba yihiin laba rubuc inay qaadanayaan, ma garanaysa. Hadday saddex yihiin saddex rubuc, sax macnuhu ma aha. Waxaa weeye hadday mid tahayna rubceeday leedahay ama thumunkeeday leedahay. Hadday ka badan yihiinna rubcii bay isugu tegayaan oo wadaagayaan, thumunkii bay isugu tegayaan oy wadaagayaan. War may rubuc leedahay zawjkeeda wax faracoo waaritha oo asaga ka farcoomay, ayada ha ka dhalo ama cid kale ha ka dhale, hadduu jirin rubuc bay leedahay. Xaaladda ayadaa markuu ninku ay naagtu ahayd nis buu qaadanayay, ayadan rubuc ay qaadanaysay. Waxaa la ilaaliyey lidakari mithlu xadil unthayayni baa maxaa yeelay markii naag la dhaxlayo oo nin uu dhaxlahayo farac waarithana aysan lahayn nis buu qaatay. Markii nin la dhaxlahayo farac waaritha uu leeyahay rubucay qaatay, rubuc iyo nisna nis bay isu joogaan. Marka waa meelaha ragga la fadilayo, lidakari mithlu meelaha ay tahay bay ku jirtaa wey meeshan ayada. Maanta waxaa jooga ninkii dhintay ee zawjkeeda ahaa farac waaritha oo dhaxal ku leh oo asaga ka farcoomay baa jooga. Marka thumun bay leedahay haweeneydii keligeed qaybta sideedaad, maalka sideed isleg baa laga qaybta sideedaad bay qaadanaysa. Intii kale cid dhaxal leh ayaa lagu Raadinaya. Marka dhaxalkaas noocaas labadaas suuro leh haweenku ay mudanayaan waa magoorme? Waa markii dhaxalkii la soo gaadho, martabadii dhaxalka markii la soo gaadho oo meydkii inta laga duugo, deymihii laga bixiyo, dardaarankii laga fuliyo, markaa markii la soo gaadho un weeye baa Ilahi subxana wa tacaala, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Wain kaana hadduu ahaado rajulun rajul, nin rajulkoo yuurathu la dhaxlayo kalaalatan hadduu ahaado nacab dhaxal, oo imra'atun haweeney tuurathu la dhaxlahayo kalaalatan hadday ahaato iyadu nacab dhaxal, walxaal lahu midkaasi la dhaxlahayo wuu ahaaday akhun walaal oo amase ukhtun walaal dhadig, falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida wuxuu leeyahay assudusu, qaybta lixaad buu leeyahay. Fain kaanuu hadday ahaadaan agtara kuwa ka badan min daalika fardigaas kuwa ka badan hadday ahaadaan, fahum ayagu shurakaau kuwii wadaagaya weeye fi thuluthi, thuluthka qaybta saddexaad bay wadaagayaan. Xukunkaasay qaadanayaan oo la siinaya min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashii, dardaarankoo yuusaa bihaa min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaran markii la fuliyo ka bacdi, dardaarankoo yuusaa bihaa wasiyadaba la dardaarmayo, aw daynin bacda qadaa'i dayn, dayn markii la gudo bacdigeeda, hayra mudaarin xaaluu yahay midka wisaayoonaya ku aan dhib gelinaynin warasada. Marka Ilahay sidaas u lehay subxaana wa tacaala, kalaaladii baa laga hadlaya. Nin baa la dhaxlahayaa ama naag baa la dhaxlahayaa, kalaalanimaa lagu dhaxlahayaa, kalaalanimo yaa lagu dhaxlahaya. Kalaaladu maxay tahay? Kalaaladu maxay tahay? Kalaaladu waa lagu fasiray kala dhaxlahayaa kalaala ah waa la yidhi. Maya, maalka la dhaxlahayaa kalaala ah, maalka la dhaxlahayo ayaa kalaala ah. Maya, kuwa warasada ee dhaxal kale maanta yaa kalaala ah, kuwa dhaxal kale ayaa kalaala ah, dhaxalka laftirkiisaa kalaala ah, qaraabada kalaala ah, intaba waa la sheegay. Markaad kalaalada ka dhigto qofka mawruudka ah ee la dhaxlahayo yaa kalaala la yidhaahdaa, kaasi muxuu yahay? Waa yahay midka Ilaahay kalaala ku magacaabay maanta ee la dhaxlahayo ka asaga waa maxay? Culamada isku khilaaftay, qaar waxay dhaheen saasaana loo xoog badan yahay, man laa waalida lahu walaa walada. Dhaxal baa lagu mutay, xoolo uu ka tagaa in la dhaxlaa la rabaa, waalid asaga dhala uu ka soo jeedo dhaxalkiilana ma jiro, walad fariciisa oo dhaxalkiilana ma jiro, dadka barbarada ka jira ayuunbaa dhaxalki leh. Kaas wey kalaale. Maxaa loo yidhi kalaalada? Waxaa weeye waxa wax ku xeeran ma aragtay yaa la yidhaahdaa wey, wax ku xeeran. Marka dad aan asaga usoo abtirsanayn, asaga u abtirsanayn oo barbarada ah yaa ku xeeran oo dhaxalka kusoo durkahayo inay wax qaataan maanta rabo, saasaa kalaala loo yidhi. Marka waa ka dhaxlahaya, may kuwa dhaxlahayaa kalaala ah. Markaad saa tidhaahdo maxay noqonayaan kalaaladu? Kuwii aan asal iyo farac ahayn baa kalaaladii marka ayada ay noqon hayaan. Maalka mawruudka la dhexlahayo wejka asaga lagu dhexlaya kalaaladii ah, intaba waa la sheegay wey, intaba waa la sheegay. Rajulun yuurathu kalaala, kalaaladii sida Abubakar baa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi anigu ra'yigayga un baan saan u fahansanahan sheegaya, haddaan asiibo fa min Allah, Ilaahay baa ku mahadsan, haddaan gafana fa minii wa min ashaytaan, aniga shaytaan bay iga socota. Kalaaladu waxaa weeye ninkan waalid iyo walad midnaba aan lahayn, saasuu ku fasiray. Sayd Cumar markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi wax Abaabakar uu ka hadlay inaan khilaafkiisa dhaho Ilaahay baan kaga xishoonayaa buui. Hadallihiisa Cumar waxaa ka mid ahaa, waxaan jeclaan lahaa adduunyada dhan yani ma aragtaay inaan ku bedelan lahayn haddii kalaalada amarkeeda Ilaahay uu caddayn lahaa. Marka kalaaladaasaa lagu dhaxlahayaa. Marka culamadu waxay ku laqbayn jirtay nacab, nacab baa dhaxlahaya, macnaha asalka iyo faraca waxaan ahayn waa un ku calool adag yihiin, waa nacab waa la dhihi karaa. Aw imraa haweeney baa la dhaxlaya oo kalaala lagu dhaxlahaya. Kalaalada marka suwar badan bay leedahay, hal suwar suwartii kalaalada ka mid a ayaa la soo qabtay, walahu akhun aw ukhtun liummin wey. Waxa dhaxlahaya kalaalnimada maanta ku dhaxlahayo waa walaalku hooye ah oo rag ah, waa walaalku hooye ah oo haweeney ah wey, walaashii weeye oo ku hooye ah ama walaalkii oo ku hooye ah wey. Labadaas nooc ay ahaadaanba mid kastaba wuxuu leeyahay sudis buu leeyahay. Meelaha ragga iyo haweenka ay siman yihiin way dhaxalka ay ku siman yihiin ay ka mid tahay tan iyada laftirkeedu.
Haddii walaashaa kugu hooye ay ku dhexlayso oo keliya, qaybta lixaad bay leedahay. Walaalkaa kugu hooye keliya hadduu ku dhexlahayana, muxuu leeyahay? Qaybta lixaad buu leeyahay. Ma kala badsanayaan labadooda. Fain kaanuu akthar min dalik, awlaadul umkii kuwii kugu hooyada ahay dhaxalka mutaysnaa maanta mid waa ka bateen, waa fara badan yihiin, waa rag fara badan oo kugu hooye ah, haween fara badan oo kugu hooye ah, kulubkaan kuwa rag iyo haween bale oo kugu hooye ah weeye, kala qaad male iyadana. Fahum shurakaau fi thuluth, qaybta saddexaad bay dhexlayaan. Maalka saddex qaybood baa isla dhigay, qaybta saddexaad bay ayagu dhexlayaan, ay wadaagayaan oo loo qaybinaya, madaxoodaa loogu qaybinaya. Raggoodii haweenkoodana loo kala badin maayo. Haddii rag iyo haween isweydaara yihiin, loo kala badin maayo, isku si baa loo siinaya. Marka aayaddu waxay ka hadashay markaas ikhwadii li'umka ahaa ee kuwa hooyada ahaa dhaxalkoodii bay aayaddan ka hadashay. Ama kuwii ashiqada ahaa ama li'abka ahaa waxaa ka hadli doono aayadda suuradda aakhirkeeda iman doonto ayaa ka hadlaysa wey. Marka aayadahan labada ee yusiikum Allahu iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum, sababta ay ku soo degeen culimmadu waxay leeyihiin waa wax dhacay bay ahaydoo wax dhacay bay ahayd. Jaabir ayaa marad adag qabtay oo maradu mowtiha. Marka isagoo wacyigu ka maqan yahu nabigu u imaaday. Nabigu waa weysaystay, weysadiisii buu ku furfadhiyey, waa miirsaday. Wallahi uu nabi Allow, dhaxalkaygu waa kalaale eh, see noqon haya, see noqon haya oo lii dhaxli doonaa, saasuu yidhi. Marka aayadahan oo dhaxalkii tafsiirinhaya owlaadda ayaa markaas ayaa imaaday wey. Ama Sacd bnu Rabiic oo nuqabadii ka mid ahaa ayaa geeriyooday. Wuxuu ka tegey gabadh iyo laba gabdhood iyo hooyadood ayuu ka tegey, laba gabdhood iyo hooyadood iyo walaalkii ayuu ka tegey. Marka walaalkii baa marka xoolihii inuu qaato damcay. Hooyadii baa nabiga u dacwootay sala Allahu calayhi wasalam. Markay u dacwootay ee aayaddan soo degtay oo Ilaahay baa tafsiiliyey gabdhuhu inay markaa thuluthaan leeyihiin, gabdhuhu thuluthaan leeyihiin, hooyaduna ay thumun leedahay. Marka asaga wixii soo hadhayna asaga uu qaadanay. Ayadan sababtay kusoo degeen saasay ahayd. Min bacdi wasiya, xukunka asaga saasuu u dhacayaa min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran markii la fuliyo bacdigeed, wasiyadoo yuusaa la dardaarmayo bihaa. Yusiibay tii hore ahayd, yuusaana taalaftigeeda waa la akhriyey, tana waa yuusaa biha. Aw dayn hayra mudaarin, xaaluusan dhibaynin midka wasiyoonayo, midka dardaarmayo inuu wasiyadii uu dhib ku geliyo warasadii dhaxalka lahayd, maya. Oo markii xukunkan asaga uu saa u dhacahayo oo kalaaladu saa xukunka ay qaadanayso, waa markii deyntii la gudo, dardaarankii la fuliyo, yacni ninkii laga duugo. Marka dardaaranka la fulinayo ku warasada lagu dhibay waa inuusan hayn. Marka masalada hadda tana lagu xidhay, laakiin waa dhaxalkii oo dhan, dhaxalkii oo dhan oo qofka wasaayoonhayo thuludkiisa la baxaya markuu dhimanayo inuu ku dhibo wasiyada ayada kuwii dhaxalka lahaa oo thulud ka badan u dardaarmo, dee ma bannaano wey. Inuu deyn u sheego oo deyn u dardaarmo cidaan deynba ku lahayn, asagoo kuwan un xoolaha laga qaata leh, ma bannaan. Iqraar inuu u sameeyo, qirasho, oo xoolaha noocaasa ninkii hebel la yidhahdaa iska leh, xoolaha noocaasa, noocaas, guriga noocaas, dukaanka noocaas anaa u qirsan, hebel baa yaa iska leh, aniba malihiba, gacanta un baan ku hayay. Iqraar cidaan xaq lahayn wax u qiray, deyn yani dardaaran cidaan xaq lahayn uu deyn u dardaarmayo, thulud ka badan oo uu dardaarmayo, suwarta madarada kuwaasaa ka midee taa ayadaa ma bannaano, shareecadu ma ogolo. Hadduuba dardaarmayo xuduuddii shareecadu u fasaxday oon dhib keenaynin, taas gudbi maayo. Wasiyatan min Allah, wasallahu, Ilaahay baa amray. Wasiyatan amar ayuu amray, wasiyadoo min Allah, Ilahay xaggii ka socota midda ayada. Yusiikum Allahu wasiyatan min Allah, Ilahay baa idinku farad yeelay xukunka asaga, wasiyatan farad yeel, wasiyadoo min Allah. Tii horena waa lagu xidhay, asaga waa dhihi karaa. Wallahu Ilaahay caliimun kii u cilmilayi wey, wuxuu sharciyeynayo Ilaahay cilmi aqoon buu leeyahay. Xaliimun kii dulqaad badan weeye, axkaamta u jideeyey ka jebinaya xaliim buu yahayoo cuquubada ku soo dedejin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti buu la sugaya loo xadiday asagoo cuquubadiisa loo madaleeyey. Tilka taasi xuduudullah, Ilaahay sohdimihiisii wey. Waman yutic illaah, Ilaahay ninkii ateeco oo ka dambeeyo, warasuulahu, rasuulkiisa ateeco, yudkhilhu wuxuu gelinayaa jannaatin buu gelinayaa, jannaadku tajri ay soconayso min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru webiyadii, khaalidiina xalay ku waari doonaan fiiha jannooyinka ayaga. Wadalika kaasi alfawzu liimaan wey, fawskii alcadiimu weynaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Midaas axkaamtii laga soo hadlay, axkaamu dhaxalka ahayd, axkaamul irtiga ahayd wey. Taas waa xuduudullah, waa xadihii Ilaahay uu xadeeyey oo uu u sharciyey diintiisa wey. Waa xuduud sharacahaa liaxkaami diinihi uu u sharciyey subxaanahu wa tacaala. Xuduuddaas qayb ku xadaysan in la fuliyo, ma garanaysa, qayb ku xadaysan inaan balla loo dhowaanin, intaba way leedahay. Qayb ku xadaysan inaan la gelin, taas xuduudda Ilaahay wey. Waman yutic illaaha warasuulahu, ninkii Ilaahay ateeco, rasuulkiisa ateeco, wixii ay u sharciyeeyeen fulinteeda ku ateeco, yudkhilhu, ninkaas Ilahay waa gelinaya, ama nudkhilhu waan gelinayna, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin, beero, aseendooyin, ayada geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda ay soconayaan anhaar, webiyadii, khaalidiina fiiha, waxay ku waari doonaan. Wadalika alfawz alcadiim. Arrintaasi wax weyn wey, waa liibaan weyn, wax sahlan ma ah. Waman yacsi illaaha, Ilaahay ninkii caasiya, warasuulahu caasiya, wayatacadda, tallaaba, xuduudahu, waxyaabihii Ilaahay u xadeeyey, yudkhilhu naaran, naar buu gelinaya, khaalidan xaaluu ku waari doono fiiha, naarta ayada. Walahu, ninkaasi wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabku muhiinun, muhiinun duu ihaana, ihaana u saaxiiba, ihaanaysta, dulleeye buu leeyahay. Waa bilcagsi, axkaamtaas ninkii fuliye oo ku dhaqma say ahayd u fuliya, ninkaasi Ilaahay riihid saxmadiisa buu leeyahay wey. Waman yacsi illaaha warasuulahu, Ilaahay buu caasiyey, rasuulkii Ilaahay sharciga uu soo dhiibuu caasiyey, bitadiici lxuduud, xuduuddaas iyo faraa'isha dayacid uu dayacay ayuu ku caasiyey. Wayatacadda xuduudah, xuduuddina waa tilaabay loo soo hdimeeyey. Wixii lagu xadeeyey in la falo ma uusan falin, wixii lagu xadeeyey inaan loo dhowaanin la falin waa falay, saasuu sameeyey, xuduuddii buu gudbay. Yudkhilhu naaran ama nudkhilhu naaran baan gelinayna, khaalidan fiiha, naartaasi waa ku waaraya. Mantiiba marna waxaa la ilaaliyey macnaheedii, marna lafdigeediiba. Manta lafdigeedu waa iska mufrad, oo waxaa la yidhi waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu, Ilaahay waa gelinaya, khaalidiina fiiha baa la yidhi. Macnii mantaa dad badan ku dhacaysa mogti, khaalidiina waa la jamciyey wey, macnihii mantaa markaa la ilaaliyey. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilu, ninkaas naar khaalidan baa la yidhi. Mantii lafdigeedu mufrada markaas la ilaaliyey, marna macnihii mantaa la ilaalinaya, wax dad badan ay soo hoosgelayeen, marna lafdigeedu mufrada la ilaalinaya. Walahu cadaabu muhiin, cadaab naarta ka sii xag jira oo naartaas intuu ku dhex jiro uu la kulmayo ihaaneeyo kale ayuuba Ilaahay buri subxana wa tacala. Ama naartaaba laftirkeeda waxay tahay naar lagu waaraya ha ahaatee, waa cadaab naartu, weliba cadaab caadi amaha, waa cadaab ihaana keenahayo ciddii gasho ay ku ihaanoobaysa wey. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed.